الحمد لله، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم وعلى آله وأصحابه الأخيار الأطهار الأماجد وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Walaalayaal, sidaynu ogsoonnahay, waxaa bilaabmay sanad cusub oo ka mida sanadihii taariikhda islaamka. 1442 bay maraysaa hijradu, hijrat almustafa sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu isdul taagi doonnaa shan qodob oo aynu dib u eegayno, waxna ka faa'iidaysanayno, nolosheennana ku saxayno, waxna ku qiimaynayno. Qodobka u horeeyaa waxa weeye, kama hadlayno hijrada iyo taariikhdeeda iyo fawaa'idkeeda iyo cibarkeeda, taasi waa xaalad kale, laakiin bilowga sanadkaasi uu bilaabmay iyo si guud aynu hijrada u eegno. Midhka u horeeyaa waxa weeye qof waliba gaarkiisa inuu qiimeeyo 300 iyo dhowr iyo lixdankaa maalmood ee soo dhaafay, 12-kaa bilood ee soo dhaafay, sanadkaa uu ka soo gudbay, maxaa kuu kordhay, maxaase kaa dhinmay, mise halkii baa taagan tahay? Marka loo eego xidhiidhku ilaahiisa la leeyahay iyo camalkiisa iyo cibaadadiisa iyo sahaydiisa aakhiro iyo cimrigu ilaahay siiyey. Waayo waxaynu ognahay mar kasta oo aynu qaadanno wakhti sanadba dheh, tabtacidu can iddunyaa wa tudni ila alaakhira, wa nabtacidu min alqubuur wa nabtacidu min alqusuuri ila alqubuur. Markaad wakhti gudubtaba waxaad ka sii gudbaysaa adduunyadaad ka sii durkaysa, aakhirana waad usii durkaysa, qusuurtiiyo guryahaad ka sii durkaysaa, qubuurtiiyo xabaalahaad usii durkaysa. Nin shaaciraa gabiya wuxu uhi: innaa lanafraxu bilayaami naqtacuha wa kullu yowmin yamdii yudnii min alajali. Waxaynu ku farxaynaa maalmaha tegayayna dhaafaya, maalin walibana wakhtigeenna ayuu qeyb qeyb ka sii goynayaa, geeridu inoo sii dhowaynayaa. Xikmadii salafka waxaa ka mid ahaa qofka ay isku mid yihiin maalinkiisii hore iyo maalinkiisan maanta ah, maqbuun wey, shaydaankaa ku kadiyey. Qofka maalinkiisii hore uu ka fiican yahay maantana waa malcuun, ilaahay buu ka fogaaday subxaana wa tacaala, dib buu dhacay. Arrintaasi waxaa eegaya qofka fikiraya ilaahay inuu hor joogsan doono aakhiro xusuusan. Qofka laakiin haddii qalbigiisu sillanaado taa uma soo jeedsado, kumana baraarugo. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Marka qadiyaddaa inaynu xisaabtanna aad iyo aad bay muhiim u tahay. Maxaa caqli iyo cilmi iyo cibaado iyo cabsi alle maxaa kuu kordhay? Waa sahaydii muhiimka ahayd. Xisaabtankaasi ayaa lagama maarmaana. Dib haddaad usii dhaafto sanad baynu ka hadlaynaa, toban toban sanaad eegaysa. Horta tolo maxaa tobankaa sana kuu kordhay, tobanka ka dambeeyey maxaa kuu kordhay? Waad soo taagan tahay uun, maxaa iska kaa bedelay? Marka haddaad xisaabtami weydo, waxaa ku argagax gelin doonood ka warwari doontaa xisaabta aakhiro. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Waa xikmadihii aynu ka dhaxalay Cumar bnu Khadaab radia allaahu canh. Waayo cid aad u eexato ama aad ka fakirto kow waxa ka ah naftaada. Qofkaa naftiisa meelayn yuu meelaynayaa, yuu wax u tarayaa. Miisaankaynu saaraynaa nafteenna 12-kaa bilood aynu soo dhaafay, maxaa iska kaa beddelay? Isla taasun inagoo ku jirna qiimaynta labaad aynu eegaynaa waxa weeye ummaddeenna. Hamigaynu xambaarsannahay maaha hamiga nafteenna oo keliya. Qofka naftiisoo qura ka fikiraya ee aan hami ummadeed xambaarsanayn iyo mid diineed, ilaahay wuxuu ku eedeeyay arrintaa munaafiqiinta. Qad ahamatum anfusuhum buu ilaahay. Munaafiqiinta waxa hami geliya ka fikiraan keliya naftooda, dadka kale waxba kama gelin. Laa shaka ana hadihi alumma Xubla bilmushkilaat wa hukla bilfitan. Mushkilado badan baa ummaddan ku hilan oo caloosha ugu jira, marar badanna waxay ku goblantaabay dhashaa. Haddaad dib u eegto maanta maalinteedii 12 bilood ka hor, waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood marka lagu sheego inaad yaro qariibsan lahayd. Haddii lagu odhan lahaa sanadka soo socda Carabtu waxay u dabaal degi doontaa Israa'iil, ama calankeeda ay ku sharaxan doonaan taawaradooda iyo fooqyadooda u dhaadheer, oo arrinta Falastiinna way ka tanaasuli doonaanoo maxaa naga galay bay odhan doonaan. Haddii lagu odhan lahaa sanadka soo socda cidiba xaji maysaba, xajkaba waa la joojin doonaaba, ileen xaqlu tajriba bay gaaladu ka dhigi karaa, waxay ku tijaabiyaan dadka karoonahan iyo waxaan wax la isugu marmarsanaya madaa dadka ilaa heerka ay cibaadadoodu ka dhab tahay iyagoo ku eegaya ayaa lagugu marmarsoon karaa wax kale. Waad la yaabi lahayd, waxaad odhan lahayd mala arrimahaas way iska adag yihiin, laakiin way dhacday oo dee waa inaga arkayna oo caalamulislaami thalithulxaramayn intay ka tanaasulaan Carabi ay leeyihiin maanta Yuhuud baa saaxiibka iyo ah haba ku soo biirta Khaliijka, dowladaha Khaliijka. Marka qadiyadda ummadda islaamku halka ay marayso iyo hoosu dhaca ku yimid, Ilaahay baynu ka magan gelaynaa tan mid ka sii darane. Waxaynu odhan karnaa waa wax la yaab lo, mufaaji'aad, waxyaabo aan la filayn baa kolba ka soo baxaya, iyadoo horseed ay ka mid yihiin, iyadoo ay horseed ka yihiin arrintaa dadkii arrinka ummadda lagu halaynayay. Taasina inaynu eegnaa aad bay muhiim u tahay, inkastoo alxamdu lilah dadka shucuubta muslimiintu ay aada u baraarugsan yihiin oo wixii la sheegayay iyo wixii la wadwaday iyo gaala waxay sheegaysay iyo madaxda muslimku waxay sheegaysay inay been yihiin baa dadka u cad. Markaa dadka kabti baa lagu hayaa, iyaga waa la hor joogaaye, laakiin aragtidoodu aad bay wax badan u garanayaan. Arrinta saddexaad ee aynu baraarujin lahay waxa weeye qiimaynta qof ahaan iyo qaranka muslimka markaynu ka soo gudubno, inaynu garanno diintan waxa loo soo maray, diinta sacaadada iyo raaxada aynu ku haysanno ee aynu ku naaloonayno ee Ilaahay inoogu barwaaqeeyey subxaana wa tacaala, maxaa la soo geliyey? Markaad taariikhda hijrada akhrido, muuqaalku Qur-aanku ka bixinayo iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad arki doontaa kifaaxii mariirka ahaa ee adkaa, dadaalkii badnaa iyo geesinimadii iyo sabirkii loo soo maray. Wuxuu Ilaahay ka warramayaa subxaana wa tacaala Nebi Maxamed oo gaadh laga hayo maalmaha uu hijroonayey, oo yaa gaadh ka haya? Waa tolkii, waa dadkuwii ugu dhowaa. Dowlad looga ashkatoodana ma leh, cadaalad iyo cid looga cararana ma leh, intii u xigtaaba duulimaadku aba. Id yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allah wallaahu khayru lmaakiriin. Bal adigu cajaladda dib u celi baa layihi oo marxaladaad soo martay xusuuso. Isagii soo maray baa la leeyahay xusuuso, innaga maxaad u malaynaysa? Nasrigu Ilaahay ku siiyey iyo siduu isu kaa garab taagay si aad u xusuusato. Markay kuwa gaalada ahaa, kuwa gaaladii markii ay kuu shirqoolayeen, ay saddex arrimood ka tashanayeen: miyay ku masaafuriyaan, miyay ku xidhaan, miyay ku dilaan? Dilkii baanay ku go'aansadeen. Wuu sii baxayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam oo jidkuu sii socdaa. Markaasaa Ilaahayna uu barayaa siduu ku badbaadi lahaa iyo siduu ku ducaysan lahaa. Waqul rabbi adkhilnii, qul rabbi adkhilnii mudkhala sidqin waakhrijnii mukhraja sidq wajcal lii min ladunka sultaana nasiira. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay uu si fiican ii anbabix, oo Maka iyo dhulkan aan jeclaan dib u soo eegaya Ilaahay iga anbabix, si fiicanna Ilaahay uu ii geeyo oo ii gaadhsii Madiina, gurmadkaaga iyo gargaarkaagana Ilaahay uu isla kay garab taag. Ilaahayna waana siiyey nasrigaa. Waxaynu arkaynaa iyada oo Madiina uu tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam oo dib u dejin iyo dadaal isaga iyo asxaabtii ay isku garab galeen, oo walaaltinimo iyo sharaf iyo ehelnimo halkaa lagu soo dhoweeyey nebiga iyo ciddii la socotay sala allahu calayhi wasalam.
Waaladiina tabawa'u ddaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, ilaa aakhir alaayaat. Iyadoo taasina ay tilmaamayso haddii tolkiisu ay soo eriyeen nebiga oo ay dil la doonayeen, dadka qiimaha badan iyo dalka wanaagsan Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Intaasoo dhammi dilaalaadka ayna tusinayaan waxa weeye inay mudan tahay diintani adiguna inaad ku darsato waxaad mahadiso maalinta qiyaamaha, oo waxay ku soconaysaa dadaal bani aadam oo sidaa aynu arkayno rususha Ilaahay ay horkacayaan. Waxaynu eegi doonnaa arrinta afraad oo iyaduna ah arrinkani kuma gooni ahayn nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa oo qura iyo ummaddeennan, laakiin wuxuu ahaa arrin soo jireena. Dagaalkanina wuu iska soo jiray. Dadka diinta Ilaahay u nusraynaya iyo cadowga ku soo duulay waxayd wax soo socday oo ayna xusuusinayso bishan bilowgeedu una xusuusinayo. Waxaad dib u xusuusanaysaa Qur-aanku uu aada ugu soo celceliyaa taariikhda Nebi Muuse calayhi salaam, walaalkii Haaruun oo la socda, iyo Fircoon iyo colaalkiisiioo dhinac ka soo jeeda. Aad baa qisadaa Qur-aanku u sharxaa una soo celceliyaa suurado kala duwan. Marka gebagabadunbaa la eegayaa, haddii dagaal la galo waxaa la yidhaahdaa ayaa goobta u hadhay, yaase ku guulaystay. Waxaa ku guulaystay Ilaahay iyo awliyadiisi. Shaydaanka iyo ciddii uu garab taagnaana way fashilmeen. Waxay arrintaasina dhacday bishan ay bilaabantay ee Muxaram 10keedii. Arrin kaloo aynu xusuusinaysa wey siduu Ilaahay awliyadiisa ugu hiiliyo ee cadowgana u halaago. Mar walbana dee faraacinadu way badan yihiin, fircoonnada isbeddelayaa way badan yihiin ee awood sheegtay ee awood iyo adduun ku faanaya kibraya. Taasina waa mid ay hijradaasina tusinayso ama taariikhdan bilaabantay. Wa fircawna di lawtaad aladiina dagaw fi lbilaad faakharuu fiiha alfasaad fasaba calayhim rabbuka sawta cadaab. Bal ka warran baa la leeyahy fircawnkii awoodaha lahaa ee Ilaahayna in yaruunu ku halaagay. Ina rabbaka labilmirsaad. Gebagabadu waxa weeye Ilaahay addoommaha dhabagal buu ugu jiraa, iyagu iskama arkayaan, laakiin isagu kuurku ugu jiraayo wakhti aanay iska filayn buu adhaxda ka jebinaya. Nastabshir, markaa waxaynu ku bushaaraysanaynaa inta aynu hiilinayna Ilaahay diintiisa aynu taagannahay inuu dadka ka soo hor jeedana isagu halaagi doono. Wallaahu khaalibun calaa amrihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilaahayna arrimihiisu kuma adkaadaane waa hirgeliyaa. Taasina wax kastaaba ha dhaceena waa mid aynu ku bushaaraysanayno oo aynu aaminsannahay. Arrinta shanaad waxa weeyaan bishan iyada ah ee Muxaram inaynu u weyneyno siduu nebigu u weyneynayay sala allahu calayhi wasalam, maadaama bilowgeediina Ilaahay uu nabadgeliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii la socotay hijradii, wakhtigaa hijradu ay bilaabantay oo hijrata rasuuli sala allahu calayh wasalam aan idhaahdo, tobankeedana Ilaahay uu nabadgeliyuu badbaadiyey Nebi Muuse. Labadaa badbaade Ilaahay rusushiisa iyo ululcasmiga ugu hiliyey iyo awliyadiisa ayaa waxa ay mudan tahay in la qadariyo oo la weyneeyo bishan Muxaram. Markaa daliilaha ku soo arooray nebiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam oo tilmaamaya bishani waxay nagala gudban sunno ahaan. Wakhtigii hore Ramadaan la waajibinin waxaa waajib ahaa maalinka 10aad ee bishan Muxaram in la soomo ayaa waajib ahaa. Markuu Ilaahay Ramadaan waajibiyey maalinkaasi sunnu ku dambeeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiidtu kaga warramay bishan, xadiid ka warreeyaa waxa weeye uu nebigu yihi, waa xadiid saxiixa, Abi Hureyrana warinayo: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahru llahi almuxaram. Soomka u fadli badan bisha Ramadaan kadib waa soomka la soomo shahrullaahi almuxaram, bishaa Ilaahay ee Muxaram la idhaahdo. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa bil Ilaahay buu ku sifeeyey, iyadoo ay ka mid tahay bilaha xurmada leh afarta ah, haddana si gaar uu yidhi waa bishii Ilaahay. Marka in la soomo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku sheegay fadligaa weyn ee uu soo raaci karo Bisha Ramadaan. Waxaa saxiixeynka ku sugan Bukhaari iyo Muslim min xadiid Ibni Cabbaas radia allaahu canhuma, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu tegey Madiina wuxuu arkay Yahuudda oo soomaya maalinka bishan Muxaram ay 10-ka tahay. Wuu weydiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu ihi: maalinkan maxaa u soontaanoo? Waxay dhahan: waa maalinku Ilaahay badbaadiyey Nebi Muuse, Fircoonna uu halaagay. Markaa xuska annaga oo la imanaynaanu sidaasaan u xusnaa. Haadaa yowmun cadiim bayna anja allaahu fiihi Muusa wa qowma wa aqraqa Fircawna wa qowma, fasaamahu Muusa shukran lilaahi fanaxnu nasuumu. Nebi Muusaa soomay isagoo Ilaahay u mahadnaqayo, ilaan wixii guula Ilaahay uu ku siiyey Ilaahay baa loogu mahadnaqaaye, guul iyo gargaare, annaguna saasaanu ku soonnay. Faqaala sala allahu calayhi wasalam: naxnu axaqu wa wlaa bimuusa minkum, fasaamahu wa amara bisiyaami. Nebigu markaa wuxuu ihi: annaga ayaa idinka dhow idinkana xigna Nebi Muuse. Waa iyagu waa gaalo, ha ku abtirsadeen, laakiin waa gaalo, waa acdaa ullah. Ummaddii islaamkana waxaa horkacaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebigu wuu soomay, ummaddana wuxuu faray inay soomaan. Qowlkiisa iyo ficilka labadaba wuu israaciyey maalinkaa 10aad. Markii la weydiiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam mar kale can siyaami yowmi Caashuuraa, maalinkaa Muxaram ay 10-ka tahay soomkiisa, wuxuu uhi: axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah. Waxaan Ilaahay ka sugayaa oo aan ka rajaynayaa inuu igaga dhaafo maalinkaa soomkiisa dembiyadii dhacay sanadkii hore. Nebiga dembigii hore iyo kii dambeba Ilaahay waa ka dhaafee, laakiin innagaa ku dadaalayna maalinkaa soomkiisa sidaa isaguba u soomay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka afraad wuxuu sheegayaa nebiga waxaa loo sheegay inay maalinka soomaan nimanka Yuhuuddu iyo ahlu kitaabka, isaguna waa kii dadka faraya in la khilaafo. Markaa wuxuu ku hamiyey nebigu oo uu sheegay haddii uu sanadka soo socdo sii noolaado inuu ku dari doono maalinka sagaalaad, maalinka sagaalaad inuu ku dari doono, oo maalinka sagaalaad bishan Muxaram iyo maalinka 10aad labadaa uu israacin doono. Sidaa daraaddeed xadiidkaasina waa saxiix. Marka in labada la isku daro weeye. Sidaa daraaddeed wuxuu ku beegan yahay maalinka sagaalaad jimcahan jimcihiisu ku beegan yahay, maalinka 10aadna sabtida soo socotuu ku beegan yahay. Markaa qofku inuu labadaa israaciyo ayaa u wanaagsan. Hadduu maalinka 10aad keligii soomana wax u bannaan weeye, laakiin sidaa uu nebigu ku fikiray in oo uu sii doonayey mabuu gaadhine, haddaan gaadha buu ihi, mana gaadhin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka labadaba in la israaciyo ayaa sunno ah, iyadoo dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii uu jeclaa iyo amarkiisa aynu u hoggaansamayno. Markaa wakhtigan soo socda iyo ayaamahan qiimaha badan, sanal jadiida ay bilaabantay iyo ashhur xurum bilowgeeda, bisha Muxaram qeybteeda hore, waxyaabaha aynu kaga faaidaysanayno kuwaasaa ka mida. Hamigeenna iyo aragtideenna iyo dadaalkeennuna kaa aynu soo baraarujinay inuu maaragtay ku agdhowaado, iyo maxaynu yeelaynaa mustaqbalka iyo maxaa inoo yaalla. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Qofna ma bedelo Ilaahay, ummadna ma bedelo ilaa isbeddelku iyaga uu ka yimaado. Oo haddii ay nicmo haystaana isbeddel sameeyaan, balaayuu Ilaahay ku beddelaa. Haddii ay shar iyo dhibaato ku sugan yihiina isbeddel sameeyaanna, Ilaahay horumarkiisa iyo deeqdiisa iyo dembidhaafkiisu ayuu siiyaa. Shantaa arrimood baynu si kooban u dul mari lahayn waajibunaa tujaaha hada alcaam aljadiid. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin, wansur almustadcafiina walmujaahidiina fi sabiilika fi kuli makan ya arxam alraaximiin, washfi mardaana wcaafi mubtalaana warxam mowtaana watamim nicmataka calayna ya arxam alraaximiin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.